Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal muddo ku dhow saacad socday oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Haramcadka iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho, waxaana inta uu socday dagaalka ciidanka booliska iyo Al-Shabaab ay dadka maqlayeen dhawaqa rasaas xooggan oo laysku adeegsanayay. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay ku warameen in dagaalka uu ka bilowday markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo boolis ah oo bar koontarool ku leh waddada isku xirta Muqdisho iyo magaalada Jowhar oo ay ka socoto dhismo. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Haramcad oo ka hadlay dagaalka ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac kala gaaray. Weli si dhab ah looma oga khasaaraha dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab, walow taliska booliiska Haramcad ay sheegeen inay khasaaro gaarsiiyeen xubnihii la dagaalamay. Si kastaba, waddada isku xirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Jowhar ayaa waxaa ka socda dhismo ballaaran oo lagu sameynayo waddadaas, isla markaana waxaa injineerada ku howlan dhismaha jidka amnigooda sugaya ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Haramcad ee dowladda federaalk Soomaaliya.